Ninkaa rabta waa u bannaan tahay inuu dhahay oo inkiray haddana oo dhahay ee markii dambe ee iyada afkeeda ka keenta, haa waa ku dhaha laakiin kuma furin yiri. Waxaas yacni diin ma aha, yacni nin Ilaahay ka cabsaayna uma eko. Yacni ninkaa rabta waa u bannaan tahay, waa guursan kartaa, waa ku dhahow dhaha xalay, laakiin kuma furin, ma fahanti? Marka qofta diin leh, ninkan qof diin leh uma eko. Nin inuu gabadha ku dheedheelo rabo waaye, waa loo jeedaa. Nin oo fuyuuska inuu ka dama rabin waaye, nin oo beriga oo yacni sharaf iyo wanaag ka rabo ma aha. Xataa xala dhiiga soo kuugu dhacaa iyo saa u taalaa iyo see aheyd iyo waxaasoo oo dhahay, ma fahanti? Nimanaana dabada ka wado deq geesood aan dhehe xala aa dabada ka riixaye. Yacni gabadhaani hadda waxay u egtahay gabar aan tol qabin oo meel cidlaa taagan. Yacni hadday xanuunsan tahayna tolkeeda wax u taraynin, hadday fiyowdahana tolkeeda ninka kala hadlaynin, gabar ooba dad lahayn ay u egtahay. Abgaal haddii la waayo xataa Hawiye waa la waayey, ma fahanti? Marka yacni waa loo jeedaa wiilkan inuu gabadhan rabin oo sharaf ka rabin. Hadda dalaaqadi labaad way dhacday xala, haddana wuxuu dhahay waa ku qabaa, berrina too saddexaad oo kuridaa waana naqsanaa, ma fahanti? Oo ninkan nin Ilaahay ka cabsanaayo ma aha, nin bini'aadanimada ka saayo ma aha.
Hooyo macaaney, Hooyo macaanay, ma ilowday inuuna qurbaha wax tola oolin oo qurbo tol jirin?
Waayaha. Waa ogaha, waa oga.
Maya, tol ma jiro qurbo. Yacni haddii xataa qof oo maanta dhiigeeda oo la dhashay oo maanta magaalada dhinac ka jooga xataa waxba uma tari karo, waxna uma qaban karo, barkee waa joycekeeda. Dalalkan aan joogno ee Yurub, qofka xornimadiisa iyo caqligiisa iyo damiirkiisa waa midow isaga xukumo, mid lala xukumo maaha. Maanta Soomaaliya hadday joogi lahayd, ma kula tahay inay baxsan lahayd? Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeeda inta soo qabtaanay bir lugta uga xiraanay geed ku xiri lahayn. Do you know that? Laakiin hadda gabadhan waxa waaye meelay seexatana dowladda way siisay, waxay cuntana dowladdaasay u hoos fadhidaa, nolosheedana waa kaasaa meediyahay maaragtay ka shaqaysataa wixii saa'id ah, ilan dadkiiaba gifti siinayo, u tuurayo, maaragtay waxay rabto ku kaafinayo, meediyahaas viewga ay ka helaysay lacag ku heshaa. Marka qof la dhihi karo tol male ama qabiil dhan loo cambaareyn karo maba ahaba qabiilka.
Abaa aniga reerka waa ahay, ha u malaynin inaan reerka ahayn, ma fahantay?
Maaha, maya, caay kama wada, maya, Saas kaagama wada, habar yar, ma kaaga wada, absolutely ma kugu xumaynayo.
Ha.
Ee waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego, qof kasta oo damiir leh oo wuxuu dhalay ma la jeclo dhibkaas. Maanta waxaa dhashay saas lama rabtid. Gabadhaas iyadoo guriyaa layga baxsada dhehaysa, anaa guri ku siinaayo kuna guursanaayo babliga ka yiri ee waa mehersaday dhahay, ayaa wax walba laga rabaa inuu siday ahaayeen u xaliyo. Hadduuse gabadhan awooduu ku xaliyo iyo dabeecaduu ku haayo aynan lahaynna, inuu si islaamnimaa banaanka uga maro waayo. Ma aha inuu ijaafo iyo dhibaato sii gaarsiiyo oo iyadiyo dhibanaa dhib kale u dul saaro, ma aha. Isagaa la rabaa in lala hadlo, dirita loola hadlo, fariin loo geeyo, hadal cadna lagu yiraaho.
Saas dalaaqaa ku dhacday, dalaaqa horena waa u furiyey, haddana hadduu naqsado yacni berina waa soo furaa, berina waa naqsaa haddana, ma fahanti? Marka yacni ninkan nin oo waxa waaye oo xataa hadduu fiyow yahay, yacni wuxuu wadaa inuu dad dulmiyo, yacni inuu gabadhan reerkeeda dulmiyo, inuu gabadhan dadkeeda oo u gafo, social mediaha maalin kasta ku furo, ku naqsado.
Ma la dhihi karo taas barkee Soomaali waa xoraa tahay, mayma kugu celinaya hadalka, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Daarood ahaan hadduu gabadhan Hawiye waaye ku xumey oo isdhahay wax soconaya ma aha.
Inkiro. Sug sug, ra'yigaan ka hadla abaa, ma isiisid wax yar.
Soomaali oo dhan ayaa Daarood iyo Hawiye isu qabta, caruurta wiil iyo abti isku wada ah.
Aniga fiiri abaay, Daarood kuuma sheegin, ha iga qaldamin, dadka igu soo iftiinin qalad, dadka ii fahansiin wax sharciga oo runtaan ka hadlooya. Horta gabadhan Wiilkan
Qalad lagu fahamsiiyey maxaa? Maxaa qalad lagu fahamsiiyey macnaha? Maxaa Saafi adiga maxaa ku aragtay Saafi? Maxay kaa samaysay?
Waxay u malaysay Xasan, waxay u malaysay inaan ka wado inay iida Daarood u tubaraacaysa inay ka wado, ma ahayn. Ee waxaan rabay ninkan naftigiisa ayaa wuxuu yahay, Xasanow, ninkan naftigiisa wuxuu yahay iyo dadka meediyaha joogo ayaaba haytar ah oo nacayb ka buuxaa oo qofkiiba u xumaynaya khabyaaladiisa iyo meeshuu jinsi ahaan kasoo jeedo, isagoo yacni ku carqaladaynaya anigu qofkaasaan xumeeyey, qabiilkaasaan xumeeyey.
Saafi saas ma.
Waa wax meediyaha yaallo, laakiin istaahil maba gashaba taasoo kale. Runta markii laga hadlayo waa oo annaga dhan aan ognahay.
Maanta iyadaa joyce garaysay inay bartaas soo fadhiisato, waxna qarinin, ay real lifekeeda ka sheekayso. Bulshadana waxay u daawanaysa waxa waaye wixii la qari jiroo Soomaali ceeb iyo ka carara iyo waa ceeb la dhahayo normalised ka dhigtay, banaanka soo wada dhigtay. Wax qarsan.
Hadda ninka ma kula saxsan yahay, Saafiyey?
Ya?
Ninka ma ku raacsan tahay, ma kula saxsan yahay?
Maya.
Soo ku dhaqmaayo.
Absolutely maya, maya, ma ku raacsani. Aadaan uga soo horjeedaa. Aniga haddaan ninka meel ku ogahayba, laba hadal uun baan dhihi lahaa: gabadhan haddaad guursatana, sida muslimka iyo sharaftii karaamada laysu qabo u qab, haddii kalena ka leexo. Ilaan gabar habeen dhan banaanka ku bariday oon annaga ognahay jid jiifatay, isagina oo juuq soo dhihin oo intuu meedii soo galay yiri waa kasoo fikiraa gabadhan inaan dib u soo ceshanayo. Ani waa dhegaysanaya habeenka hadaladiisa. Marka hadda markii la yiri wuu soo laabtay, waaba yaabanahaybo. Hadda caawa iigu horeysa, ma maqlayni meeluu kusoo laabtay.
Meeshaan horta wax qabiil yaalla ma leh. Dad ayagoo dharkooda wato, dharka isku dhigtay, qabiil ay matalaan aaba iska yar horta labadoodaba. Laakiin meesha wax yaallaa waxay tahay, annaga naftirkeenna maxaan ka nahay meeshaan? Meeshaan waxaan ka nahay fiirsadayaal iyo shaashad u garaacayaal iyo kala taageerayaal. Ma fahamteen? Labadan qof ayagaa heshiiyey, ayagaa iswato. Maxaan ku dhahaa, heesay dadka hataa usoo qaada shacabka ah, heesta Sakariye Kobciye. Maxaan ku iraahdaa, annagii dhaqankeena iyo diinta aan ka hadlaynay horta waxba kama hayno. Markaan qurbaha nimaaday, dhaqankii waa ka tagnay, diintii waa ka tagnay, waxyaabo badan. Asaga hadda maanta wuxuu yidhi, xalay wuxuu yidhi Suuratu Talaaq soo aqriso. Hadduuba Suuratu Talaaq uu soo aqrinayo oo nin Suuratu Talaaq aaminsan iyo waxa ay sheegayso ku dhaqmayo oo yahay, gabadhaada, gabadhayda haddaan rabo lifekan ku dabsaaraa horta Muuse dheheen. Afkiisuu ka yiri qolka, wuxuu ku yiri wiilka oo gabadha cadaanka qaba, ii sheeg, oo berigii Daahir isku dheganaa, hooyadiis waa islaantii la keenayo, kaas qolkiisoo joogay. Wuxuu ku yiri in adeerow gabadha AJ ha, wuxuu ku yiri AJ, ina adeerow, gabadha maxaa la yidhaahdaa, xaaskaaga ah, shumiska iyo waxyaabahaas waxaad ku samaysaa in aad macnaha ka miidiyaha ka saartiin oo idinkoo sheekeysanayo aad soo fadhiisatiin.
Ayaa la dhahaa habar AJ.
Marka nin xaaskiisa miidiyaha joogto oo asna miidiyaha ku bartay, horta style ma celin karaa ninkan? Style ninkan ma celin karo. Style ninkan agtiisa, agteeda horta qoray ma ka jebi karo. Style waa gabar meel maag ah, meesha ay ayada rabto ay maagtaa. Hadda qolkan Xasan adeerta way soo koree, waxay rabtay sheegay, wayna baxee, qofna wax ma u meerinayo. Ayadaa waxay rabta samaynayso. Shalay waxay tiri viewska waxaan u helay aniga in aan maaragtay noloshayda aan ka sheekeeyo, saasaan viewska u helay tiri. Marka asagina ma yahay nin dhaqankii ku dhaqmayo, dhahayo abaayo waxaan haddaada iska dhaafayn oo maaragtay waxyaabahan aada joojinaynin, ani adiga ma wada noolaan karno, nin dhahayo maya? Maya, ayada asaga asaaba ka liito, because Ilaahay wuxuu dhahay arrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Asaga ani qawaamnimo oogama jeedo, ma fahamteen? Qawaamkii looga baahnaa iyo meeshii asaga nin ahaan laga rabay horta ma fadhiyo, oo nin raga xaaskiisa inuu asturo, yidhaahdo walaalaysaan iska dhaaf, waaniyo, maxaan ku rahaa, markay u timaado uu yidhaahdo social mediaha gelin, asaga u sheekeeyo. Waqtiga uu ayada u timaado waqti uu fasax yahay. Asagii intuu TikToka soo galo, meesha inay wax ka qaldan yihiin waxaa idinku tusinaa, intuu TikToka soo galo wuxuu leeyahay game ila qabso, game ila qabsanee. Marka labadan qof, laba qof oo maaragtay Soomaalida inay waalaan ugu soo talagaleen oo koombooyinkooda wataa. Soomaalida marka laba shay oo u dhigan. Number kow, inay maaragtay gabadhan iyo ninkanba ay dhaafaan, ilaan waxa fiirsanaya af Soomaaliya ku hadlaan, af Chinese dadkan kuma hadlayaan, oo la yidhahdo dadkan, because haddaanan lagu fiirsan Xasan, haddaanan maanta shan qof hadday fiirsato oon qolka loo soo korin, dee markuu cabaar joogo iska xiraa. Runtaas ku sheegno, ma beenaan sheegaya Xasan oo qol Waa soo
Maya. Wallahi anigu waa ogtahay waxaas ha ii dhihi. Aniga qolkeyga shan qofaa fiirsan jirta, weligeena ma xirini.
Maya, dee fiiri.
Waaba ka hela aniga.
No, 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 fiiri Xasan, fiiri. Haddaa adiga soo waa kuu dhameeya hadde muhiimadda.
Weligeyna wuu furnaa jiraan shan qofood.
Ani qol waa soo furta, aan kuu dhameeyo. Markay shan qof ku fiirsato Aan dhameeyo Xasanow, aan dhameeyo warka.
Anigu wallahi shan qof, toddoba qof ay fiirsan jirta. Saafi weydii. Mana xiri jirin.
Hada dulucdiisa aan dhameeyo Xasanow.
Markaan aniga kuu soo kori waayo oo maaragtay qof kuu soo koro aa waysid oo shan qof hoos kuu fadhiis, ileen bini'aadan, adiga bini'aadan hataa qof kuu jawaaba hartaa haddaa hadashid, mogtahay? Ana hadda haddaysa qof ii soo korinaysa ila sheekayn, dee qolka waa iska xeraa, been kuuma sheegayo. Anaa iska soo qaadayaba, adiga xag iska dhig. Qofka bini'aadanka ah haddaanan lala wadwadin, shan nin ah, Xasan, oo gabadhaas fayl ugu jirto Soomaaliyeed, dhaqanka laga sheekeyn kara maxay tahay? Maxaa istaahil lagu ceyn karaa? Shan nin ah habeen dhaweeta fayl ugu jirta, indhahaygaan ku fiirsanaya. Nimankay dhahayn ani Australian joogaa, ani waxaan joogaa Maraykan, ani waxaan joogaa Soomaaliya, ani waxaan joogaa muxuu ahay meesha ii sheeg ee ayada joogto. Haddaan been sheegaya, beenaa sheegaya hala dhaho. Saasay ugu safnaayeen, waana rag Soomaaliyeed. Okay, dhaqankan aan marka laga hadlayo maxay tahay? Marka horta dhaqan ma jiro. Gabadhan waa gabar qurbahan joogto, hooyadeedna Afrika joogto. Hataa haddii walaasheed ay joogto, waxba kama qaban karto. Qabiil aad idinka ka hadlaysiinba, walaasheed la dhalatay iyo aabaheed hataa hadduu joogo, qofka asagaa is ilaalin karo, asaana is asturi karo. Ana horta laba mid istaahil, laba mid waa inaa u ducaysiin iyo inaa ninka iyo labadooda inay isla waalan yihiin aa u qortiin, saa asagaba kama rooneen. Ma ahan la dhaho saan waay, kan waay. Laba qof oo wada waalan inaan u qorno oo Soomaalida laba qof oo waalan, waxyaabaha aan la sheegi jirin sheegay. Ileen dadkan dad ma dilooyaan, maxaan ku dhahaa, bini aadan dhibaato kuma haayaan, meyto ma caynooyaan, naftooday dhibaateynoyaan labadan qof. Naftoodana waxaa looga celin karaa in gameka loo ciyaarayo la joojiyo kow, labo in viewskan laga yareeyo. Bal One week ku fiiriya, hadday sii joogaan annagaa gardaran.
Shushu.
Ayaga ma gardaran.
Shuushu, mid Ogow laakiin Shuushu, ogow.
Ma ahan in maalin kasta la dhoosaanay sameynay.
Istaahil iyo ninkeeda problem lagumaba qababa, entertainmentaaba loo haystaa dadku. Laakiin laba oo guskooda iyo siilkooda ka sheekeynaya oo tareelo saaran ayaa joogi jiray oo malaayiin daawato. Taas inaan shuushuuyey, dadkan waxayba rabaan inay daawadaan waxaasi wax ka sii daran. Markhaati waa ka nahay kuwii la daawan jiray. Hadda labadan waa tujeclaha iyo waa tudacbaha iyo waa kaa tagaleeba joognaaye, laakiin kuwa dabadooda iyo waxay isku gelinayaan iyo sida laysu gelinaya ka sheekaynaya ayaa Soomaali noo dhex joogay oona isqabo, ilmana isku dhalay. Haddii layla ogayna ha laygaga jawaabo. Kuwaan waaba kuwa roon ooba caadiyooba dharkooda sitoo nala jooga. Waxaa la daawo jiray magaceedii oo ninkii
shan kun iyo 6,000 aa daawan jirta waagii family fadara.
Haa, waxaa kaloo la daawo jiray Aabba Daahir naagti dhehaysay oo laga sheekeynaya ilaa oo dabadeedana la tusaayay geedkeeda soo u yaala buluug iyo cagaar. Wax aan la daawanaynin male. Soomaalidana maskax qooqanaaba ku jirtabo. Aniga waxaan dhahaa bulsho qooqanaan dhahaa, inkastoo aan xuntaa inaan dadka dhan xumeeyo oon wada caayo, laakiin nation qooq nationaaba la dhahaa. Waxayba u jecel yihiinbo real lifeka laga sheekeeyo.
Soomaalida run iyo ilkaba waa la caddeeyaa tiri. War laba qof oo waaweyn oo qaangaar oo isguursaday oo wax allaale iyo waxa aanan ku dhaqmin ku dhaqmay ee aanan waxba ka qaban karin, aniga ayaga lama yaabaniya, annagaa isla yaabanahay. Waxaan ka doodaynaa waxaanan sixi karin, waxna ku lahayn. Ma fahmin falanqadan meesha u socoto, sababta waa aragnaa labadan qof qaabkii laysu qabay inayna tusinina meeshii bold and beautiful ka dhigeen oo ay ka dhigeen socoto taxano socoto ah. Laba annaga noo furan dameeri ninka saaran daymaha kaa deeqdo mayo may ka dheh. Aakhirkii dalqadahan hadda dadka dhan waxay dhahayaan xala waa furay. Asaga wuxuu sheegayaa inuuna furin. Hadal uu qof dhahayna ani adiga ma turjumi karno. Caalimulquluub caalimulqeyb, aayadda waa qeexsantahay inuu yiraaho waayo uu markhaati u yeelo, uu yiraaho kheyrkayga u bannaan tahay. Maahan annaga inaan jajgarayno oon dhahno abti hadduu i yiri aniga suuqaa geli kartaa, suuqaa geli kartaa, furitaan ma ahan. Waa in la xalaaleeyo sida markii oo la marsanayo reerkeeda loo weydiiyey inuu inta reerkeeda waco dalqadaha rido, ama ha wada rido ama ha kala rido. Marka aniga waxaan la yaaba diintan ay jeebkooda kasoo baxsanayan dadkan ay sida ayaga dareenkooda yahay ay leeyihiin gabadhi wuu furay. Afkiisa wuxuu ka sheegay ma furin, ma furintiyuuna taagan yahay, laakiin inuu hadallo xunxun ku dhaha wuu qirtay. Ilaahana lehe. Marka maxaaba laga doodaa? Waxay samayn lahaaye sameeye, maxaan sixi karnaa? Waa waxba aan fiirsana. Akhirka meeshan sida xun ay ku bilaabatay saxariira ku dhammaanay, anaa idin dhahayo, sababtoo ah Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn waa guur bannaanka lasoo dhigo. Albaabka caruurtaada lagu yiri qolkaaga furo u yeel, yayna arkin waxa adiga iyo ninkaaga idin dhex maray, jis aabihii hooyadii ilmahaas dhaleen. Macadallah dariiqullah guur lala imaanayo. Ma adeeryaalo, muhiimadda hadalkayga waxay tahay, ilma adeeryaalo, maxaan qaban karnaa? Waa waxba.
Matale naga qaateen? Waa maya. Wiilkii iyo gabadhii ma isdhamaan? Waa maya. Maxaa aniga marka mas-uule iga dhigay daalino isku uuminaan? Waxaanu arkaa xasanaad beel. Taasna ra'yigayga gaarka waa intaasaa rabaa abti inaan dhaho daayla oo inkaar heelihii iga gala.